Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya istuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid a: Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay shir lagaga wada hadlayay sidii looga hortegi lahaa lacagaha sharci darrada dalka ku soo gala iyo saamaynta ay ku yeeshaan ammaanka. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay oggolaatay in gargaar caalamiya la gaadhsiiyo gobolka waqooyi Tigraay ee dalkaasi, halkaasoo dagaaladii ka dhacay ay sababeen xaalad adag oo bini'aadannimo. Afar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhintay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen qarax ciidamo maanta lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay galeen fasax dhan muddo 45 maalmooda, xilli muddo kooban ay ka hadhsan tahay wakhtiga la qoondeeyey in doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ay ka dhacaan Somaliland. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxay meel marisay sharci u oggolaanaya ciidamadeeda badda inay qaadi karaan tallaabo kastaoo ka dhana maraakiibta shisheeye ee ka gudbaya badda koonfurta Shiinaha oo ay ku muransan yihiin Shiinaha iyo dalal xulufo la'a Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan warkayaga. Haatanse waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.